Madaxweynaha Somaliland oo meel fagaaro ah ka ammaanay idaacadda Alxaqiiqa oo ka howlgasha Somaliland iyo dibaddaba, islamarkaasina uu leeyahay mujaahidka Ibraahim Caydiid. Madaxweynaha Somaliland ayaa Ibraahim Caydiid meel fagaaro ah uga yeedhay, islamarkaasina sheegay kaalinta qaranka uu ku leeyahay baahinta wararka cadowgu ku jabo. Waxa uu sheegay Ibraahim Caydiid in uu Alxaqiiqa ay tahay xaqiiqda uu sheegayo, islamarkaasina uu yahay nin mujaahida oo ay ka soo wada tirsanaayeen ciidamadii SNM, islamarkaasina ilaa maanta uu u taagan yahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxa uu cod dheer ku yidhiisa soo taag halkan, Ibraahim Caydiidow, Alxaqiiqa waa xaqiiq jirta. Idaacadda Alxaqiiqana waxa ay baahisaa, buu yidhi, mar kastaba wax cadowgu ka naxo, islamarkaasina waxa is ag taagtaa qarannimada Somaliland iyada oo wehelo ah shacabka Somaliland, islamarkaasina uu ka howlgalo Ibraahim Caydiid oo aanaan waxba ku siin, islamarkaasina meelo kalena aan wax kaga helin, laakiin u xaytay siduu qarankiisa u badbaadin lahaa, dadkiisana ugu sheegi lahaa wixii jira. Mar haddii madaxweyne ku ammaano ama meel fagaaraha kaa sheego, waxaad tahay nin guulaystay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aniguna hawada u marinaya Alxaqiiqa Ibraahim Caydiid, maadaama madaxweynaha Somaliland uu yahay hay-adda ugu sarraysa dastuurka dalka Somaliland uu ku magacaabay, islamarkaasina dadka hortiisa ku joojay kuna sheegay waxtarkaaga. Ma jirto wax lagu xaasido ama wax lagaga hor joogsado oo aan ahayn cadowga Somaliland oo aynu la wada dagaalamayno. Waxay naga dhexeeyaana uu yahay, Ibraahim Caydiid ow, ilaalinta qarannimada Somaliland iyo ilaalinta sharafta shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa aan ku ammaanaynaa in uu idaacad ka tirsan idaacadaha ka howlgalaa gudaha dalka Somaliland iyo dibaddaba oo ah qaar voluntary ah, islamarkaasina ay ka howlgalaan mujaahidiin naftooda u huray, islamarkaasina caddaystay difaaca qarannimada iyo agjoogsiga shacabka Somaliland. Waxaanan leeyahay, mar haddii aad xustay Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa, waannu u hanaynaynaa, islamarkaasina waxaan sugaynaa biladda labaad, taasi oo ah kolley idaacadda Raadiyo Halgan inaan cidinla yeelan doonin. Nafurka madaxweyne Biixi uu u sameeyey Ibraahim Caydiid, sheegayna kalsoonida uu ku qabo wararkiisa, islamarkaasina uu sheegay inuu qarankays og taagay maalmo adag oo uu ka soo badbaadiyey dibindaabyo iyo been ay la walqanayeen yuutubyada koonfurta iyo cadowga Somaliland ay ka howlgashadaanba. Waxaan leenahay, Ibraahim Caydiid, mar haddii madaxweyne Biixi uu sheegay kaalinta dalka aad ugu jirto, ma jirto wax lagu xasto oo kale oo aan ahayn wada shaqayn iyo in laguu huro laguna oggolaado kaalinta koowaad ee aad ka gashay difaaca dalka qarannimada. Waxaan leenahay, Ibraahim Caydiid, ha ka caajisin hana ka niyad jabin ilaalinta waddankaaga, islamarkaasina in aad dadkaaga u adeegto, cidna ha u daba fadhiisan sida aanaan annaguna cid u daba fadhiyin. Waxaan ubadkeenna iyo da'yarteenna ka badbaadinaynaa cadowga iyo beenaalaha laba wajiilaha wadaadka sheeganaya iyo beenaalayaasha siyaasiyiinta sheeganaya iyo madax dhaqameedka saaqiday in ay ubadkeenna iyo dadkeenna ay la tagaan. Waxaan Ibraahim Caydiid leenahay hambalyo, hambalyo. Mar haddii madaxweyne Biixi uu ku soo dhigay shidhka, annaguna waxaan kuu saarannahay shidhka. Sidaasi daraaddeed waxaan sugi doonaa biladda labaad oo ah kolley Raadiyo Halgan iyo halgama Aadan Cabdi Ciidle. Waxaan leenahay, Ibraahim Caydiid, hambalyo, hambalyo Alxaqiiqa. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay, halkaasi ka sii wad dhiirigelinta saxaafadda kula socota iyo u adeegidda shacabka iyagoo voluntary ku shaqeeya, iyadoo ay jiraan tiifiye u xaytay cadaawadda Somaliland oo ka howlgala dalka, islamarkaasina u shaqeeya cadowga Somaliland oo la og yahay lana kala bartay, dadkuna ay barteen. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, halkaa ka sii wad dhiirigelinta saxaafadda Somaliland u daacadda ah, hana ka caajisin in aad shakhsiyaadka mutaystay in la xuso aad hor keento dadka.
Sidaannu annaguba had iyo habeen ugu foogannahay difaaca qarannimada iyo sharafta